بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمدا رسول رب العالمين، وإمام الأنبياء والمرسلين، وقائد الغر المحجلين، وشفيع الأمة في يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan insha Allahu tacaala kelimo yaro ku saabsan Ilahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala ayaan isxusuusinaynaa oo kooban, iyo hamaraadka ay leedahay taqwada Ilaahay, taqwa Allaahi wa hamaraatuha, Ilahay cabsidiisa caza wajal iyo midhaha ay leedahay iyo fawaa'idda laga helayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi isagoo taqwadiisa Qur-aan kariimka noogu dardaarmi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey ee idinka horreeyey iyo idinkan ummadda nabigaaba calayhi salaatu wasalaam, an ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waa anti mufasirada ayadoo ay ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waa dardaarankii Ilaahay marka fi lawaliin walaakhiriin, waa Ilahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala wey. Ilahay aad kale wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Dadka muminiinta oo Ilaahay ka baqa, naf walbana ha eegto waxay berri u hormarsatay, waa qiyaamaha. Ilahay in laga cabsado oo aakhare loo sahay qaato, taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amraya. Wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu xoog ogaal u yahay waxaydun shaqaynhaysaan, camalkeenna iyo ficilkeenna iyo qowlkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la socdaa. Ruuxu markuu doonayo Ilahay ka cabsadana, waxaa la yidhi inuu ogaado khabiir Ilaahay inuu yahay oo wax kastoo qalbigiisa kusoo dhaca Ilahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Samiic Ilaahay inuu yahayoo wax kasta oo uu ku hadla Ilahay inuu maqlo, hadalladiisa markaa uu kantaroolo. Basiir Ilaahay inuu yahayoo afcaasha uu sameyn, ficil kasta uu sameyn, Ilahay inuu eegayo subxaana wa tacaala, uu arko, inuu ogaado oo markaa ficiladiisana kantaroolo. Taasaa ruux kasta oo markaa muslima laga doonaya. Aayad kale Rabbi wuxuu leeyahy caza wajalla: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaad kartaan. Marka taqwada Ilahay waxay dhahaan culimmadu waa inaan aad waxba iskula hadhinin, karaankaaga inaad Ilahay ka cabsato subxaana wa tacaala. Taasina waxay noqon baa la yidhi wuxuu Ilaahay ku amray maamuraadka intaad karto inaad kala timaado, wixii manhiyaada Ilahay kaa reebay subxaana wa tacaalana bataatan baad iska daysay iyadu. Oo waxa marka istidaacada marka lagu xidhayaa waa wixii lays amray weeyaan. Taqwada Ilahay saasuu noo amray nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Tirmidiga wuxuu leeyahay: ittaqi allaha xayثuma kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Addoon walowba Ilahay ka cabsa meeshaad joogto, meeshaad joogto iyo xilligaad joogto iyo xaaladaad ku jirto. Addoon walowba Ilahay ka cabsa subxaana, saasuu rasuulku ilahi sala alla alay wasalam. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, hadday xumaan kaa dhacdana wanaag ka dabagee, wanaaggaasaa xumaantii kaa baabi'in. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecada wanaagsan. Marka waxaa taqwada daraafteedooba intaasoo qayb waxaa lagu islaaxiyaa xidhiirka adiga Ilahay idiin dhexeeya subxaana wa tacaala. Taa marka xadiidka qaybta horaa sheegay oo Ilaahay markaa inaad ka cabsato meeshaad makaankaad joogto, ee gurigaaga iyo masaajidka iyo suuqa iyo magaalada iyo miyiga iyo mar kasta Ilahay inuu qalbigaaga ku jiro ad ka cabsato subxaana wa tacaala. Zamanka aad joogtana aad ka cabsato, habeen iyo maalin, galab iyo aroorgu iyo jilaal, zaman walba Ilahay aad ka cabsato. Xaaladdaad ku sugan tahayna Ilahay aad ka cabsato, haddaad ladan tahay iyo haddaad dhibaataysan tahay iyo haddaad caafimaadsan tahay iyo haddaad bogto iyo haddaad keligaa tahay haddaad dad la joogtoba, mar walba Ilahay aad ka cabsato. Haddii marka qalad kaa dhaco, wax yaroo qalad ah hadduu kaa dhaco, Nabigu wuxuu leh calayhi salaatu wasalaam: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaantaa kaa dhacday wanaag ka dabagey oo Ilahay u toobadkeen oo ka istikfaarso, oo haddii leeyahay cibaadaadka iyo daacaadka iyo acmaasha saalixa la imo, xumaantaas marka kaa tirtiraysa. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa buu rasuulku yihi sala alla alay wasalam dabeeco wanaagsan. Marka intaa horena islaaxa xidhiirka adiga Ilahay idin dhexaysaad ku islaaxinaysaa. Dadka inaad dabeeco fiican kula dhaqanto dadkao dhan baa la yidhi, gaal iyo muslimba. Macnaha haddaad muslimiinta keliya lama dhihini, muslim iyo gaal dadka waxaad kula dhaqantaa dabeeco wanaagsan nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Dabeecada wanaagsan baa ummadaha lagu soo jiitaa oo lagu hanuuniyaa oo diinta Islaamka quruxdeeda iyo fiicnadeeda lagu muujiyaa. Waana dhaqankii nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaamo, wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu Ilahay yidhi. Dabeeco weyn baa ku dul suganta. Marka xadiidkaas saasuu nagu amraya. Sayiduna Caliy radia allahu tacala canhu baa la weydiiyaa, la yidhi: wakarama allahu wajha, taqwadu maxay tahay? Markaasaa sayidku wuxuu ku jawaabay: altaqwa hiya alkhawfu min aljaliil walcamalu bitanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil.
Taqwadu waxaa weeyaan buu yidhi alkhawfu min aljaliil, ilaaha weynood ka baqdo, ilaah weynood ka baqdo oo qalbigaagu ilaahay weynidiisa u dareemo, oo ilaahay cadamadiisa u dareemo, oo ilaahay jalaalkiisa u dareemo, oo ilaahay marna aadan iloobin, oodan noqonin kuwuu Rabbi yidhi: walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwii ilaahay halmaamay oo iyagana naftoodii iyo danahoodiiba ilahay halmaamsiiyey subxaana wa tacaala. Kuwaas ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwa ilaahay halmaamay, ilahay weynidiisu qalbigooda ka baxday, waa faasiqiin buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka ilaah weyn inuu qalbigaaga mar walba ilahay ku jiro ood ka welwesho ood ka cabsato. Waalcamalu bitanziil, kitaabka qur-aanka oo ilaahay soo dejiyey iyo diinta shareecada islaamka ee wacaana ilahay soo dejiyey inaad ku camalfasho. Waalqanaacatu bilqaliil, wixii yar ee ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta abaalmarintood u diyaargarowdo, waa maalinka qiyaamaha weeye, maalinkaasood u sii sahay qaadato ood u diyaargarowdo. Sayiduna Cumar bn Khadaab radia allahu taala canhu isagana waxaa la yidhi: maa hiya taqwa, taqwadu maxay tahay baa la weydiiyey. Ninkii weydiinaya wuxuu ku yidhi, sida xaafidka Ibnu Kathiir uu tafsiirkiisa ku warinayo, waddo yaroo xanan badanoo qodax badan miyaad martay? Haa. Seed samaysaa? Waan isdhuubaa, waan ismiiqaa buuhi. Wuxuu yidhi: taqwada ilaahay waa intaad adduunka joogtood saa u dhaqantay buuhi, oo markaad meel mari aad adduunka dhexdiisa isdhuubto, xumaanta iska ilaaliso, macaasida iska ilaaliso, ee wixii wanaaga ku dadaasho, sidaa marka adduunyadaad kaga baxdo. Haddaba taqwadu hamaraad fara badan bay leedahay. Insha allahu tacala wax yaroo ka mid aan ka xuseynaa, qaybo ka mid a. Ilaahi subxaana wa tacala oo qur-aankiisa hamaraad iyo fawaa'id aad u fara badan buu taqwada ku sheegaya. Ee wuxuu Rabbi inoo sheegay taqwada cidhiidhiga in lagaga baxo iyo culaysyada iyo dhibaatooyinkii mashaakilka adduunyada in lagaga baxo, arsaaqdan Ilaahay subxaana wa tacala ku waasiciyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay ruuxii ka cabsada Ilaahay makhraj buu u samayn, dhibaato kasta iyo culays kasta iyo cidhiidhi kasta oo la soo darsay Ilaahay subxaana wa tacaala meel uu kaga baxuu siinaya. Xadiidkii Bukhaariga warinaya Jurayj baad garanaysaan. Jurayj oo nin suufi ah oo meel iskaga cibaadaysta ahaa baa lagu been abuurtay. Gabar baa tidhi ilmo garacu iga dhalay. Jurayj baa lasoo qabtay, maxkamad baa la keenay. Markii hawsha loo sheegay baa wuxuu yihi warikaadiya ba laba ragcadood buu tukayntu weysiistay. Markaasuu ilmihii yaraanta caloosha ka gujiyey baa wuxuu yidhi aabbaha waa ayo? Markaasaa wuxuu ka yaraa yidhi aabbaha waa raaciga, adiga mehe, ninka xoolaha raaca weeyaan. Markiiba Ilaahay makhraj buu siiyo, dadkii u wada haliilayey ayaa Jurayj wada dhunkaday oo wada ammaanay oo soomacaddaadi dahaban kaaga dhisna ku yidhi oo wakaa. Markaaba Ilahay makhraj buu keenaya oo cidhiidh oo dhan baa lagaga baxaa. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, ilahna wuxuu ka arsaaqi meeluna filanayin buu Ilahay arsaaqda uga keenaya subxaana wa tacaala. Oo labadan baa waxaa dadka adduunyada ku haysataa waa dhibaato haysato iyo arsaaqay doonayaan. Arsaaqdu waxay noqotaa maalka iyo cilmiga iyo jaaha iyo xoolaha iyo malbaska iyo maakalka iyo mashrabka, wax la cuniyo, wax la cabo, wax kasta way noqotaa, iyo gaadiidba. Ilahay wuxuu leeyahay meelaada filanayn baa haddaad Ilahay ka cabsata kaaga keenayaaba. Aayaddaa marka mashaakisha adduunka dadku la rafaadsan yihiin oo in dhibaato laga badbaado iyo in wanaag iyo arsaaq la helaa, aayaddaasaaba sheegtay xalkeedaba. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay jamiicu lumuurba in taqwada Ilahay lagu sahlo. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay ruuxii ka cabsada arrimihiisoo dhan ba Ilahay fudaydiyaa. Waa amaraatu taqwa weyn. Taqwada amaraadkeeda waxaa ka mid a sahayda aakhara ayay noqotaa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab. Ilahay wuxuu yihi sahay qaata. Wax la sahay qaato waxaa ugu khayr badan Ilahay taqwadiisa subxana wa tacala. Sahay aakhare loo qaato oo Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa ka qaalisani ma jirta baa la leeyahay. Fawaa'idda taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Ilahay inaan ku helayno maciyadiisa. Ina Allaha maca almuttaqiin, waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Aayado badan baa sheegaya. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu muttaqiinta macooda yahay. Waa maciyatu khaasa baa la yidhi, maciyo khaasa weeyaanoo bita'yiidi walcawni walnasri, xoojin iyo garabsiin iyo gargaar buu Ilahay macooda ku ahaanaya. Sida kale si guud Ilahay khalqigoo dhan macooda weeye, huwa macakum aynamaa kuntum baa la yidhi, waa khalqigoo dhan taas. Laakiin dadka Ilaahay ka cabsada muttaqiinta maciyo khaasaa buu Ilahay siin subxaana wa tacaala. Amaraadka Ilaahay taqwadiisa laga helo waxaa ka mid a Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isaga ka cabsada, kuwaasuu Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Amaraadka taqwada Ilaahay laga helo waxaa ka mid a cilmi iyo aqoon baa lagu helaa. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah buu Rabbi yidhi. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa idin baraye. Amaraadka taqwada waxaa ka mid a nuur buu Ilahay kugu sinaa ku kala garata xaqa iyo baatilka. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum min sayi'aatikum. Aayaddaasi laba faa'iiday sheegi. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin siin furqaan. Waxay dhahaan culimmadu waa nuur Ilaahay subxaana wa tacala ruuxa uu qalbigiisa ku tuurayo oo ku kala garanaya baatilka iyo xaqa, wanaag iyo xumaanta. Wayukafir cankum min sayi'aatikum, faa'iido kale lasii daba dhigo, Ilaahay dembiyadiinina uu dhaafayaa baa layidhi.
Wixii dembi ahaa iyo wixii qalad ahaa idinka dhacay oo dhanna Ilahay uu idinka dhaafay caza wajal. Famaraadka Ilahay taqwadiisa laga helay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Ilaahay camalka ayuu ku aqbalaa. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa oo keli ah buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala kuwa isaga ka cabsadoon, kuwa isaga ka cabsada unbuu Ilahay camalkooda nooc dooniba ha ahaada Ilahay aqbalaya subxaana wa tacaala. Famaraadka taqwada waxaa ka mid a naaraha lagaga badbaadaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Axad idinka mid ma aha ilaa naar buu ku arooraya, naar buu ku arooraya. Uma nunaji aladiina ataqow, kadib waxaanu badbaadin buu Ilaahay yidhi. Marka aroorkaa hore la sheega waa wuruudka jidka siraad la marayaa la yidhi. Waxaa ka badbaadi oo keliya aladiina ataqow, kuwa Ilahay ka cabsan jiray. Wanadaru aalimiin, kuwaan Alla ka cabsan jiray aalimiin baa laga cabiro, aalimiinta oo dhan baan ka tagaynaa baa la yidhi subxaana wa tacaala, fiiha jithiya, iyagoo kuwooda afgembisa naarta jahannama, walciyaadu billah. Faa'iidada u dambayso thamaraatu taqwa aan kusoo khatimayna waxaa weeye jannada ayaa lagu dhaxlaa. Jannada oo loogu yahay meesha Ilahay ridihiisa lagu helay inay tahay, meesha wejiga quruxda ee Ilaahay lagu daawadan inay tahay, meesha nabigeena udgoon alayhi salatu salaam iyo dadka fiicfiicnaa lagula dirsana inay tahay, meesha qaaligaa jannada Allah inagu kulmiyo, Allah ina geeye, ayaa waxaa lagu dhaxlaa ama lagu helaa jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa u tartantaan ood u beratantaan dembi dhaaf Rabbigiin ka ahaaday iyo janno ka ballaaran samaawaadka iyo arlada ayaa iska leh, uciddat lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada unbaa loo diyaariyaa layidhi. Famaraadka aan sheegnay iyo kuwo badanoo iga macnaa waqtigeenu inaga soo gaabtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala cabsidiisa laga helaa. Cabsida qalbigay degtaa. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Saddex jeer buu laabtiisa ishaare leh rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna halkaasoo addoommaha ka eegaa qalbiga. Marka qalbiga inuu ruuxu naxariis ku yeesho oo uu qoyaan ku yeesho oo ay taqwa degto oo ay xumaanta ka xidho oo wanaagga insha Allah taala ay ku boorido, taasaa la doonayaa. Allah ina waafajiyo dhammaanteen. Waxaan isu dardaarmaynaa mar labada Ilahay cabsidiisa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.